Hal xisbi oo asagu sharciga bedelanayo, sharciga doorashada samaysanayo, guddi doorasho qabsanayo, doorashadaasu noocee noqon karta? Waa wada garan karnaa arrin saxa inaysan ahayn. Madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano, 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhahaynay xaq uma laha inuu nin kaligiis, koox kaligii sharci doorasho samaysto. Doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox kaligeed inay samaysato xaq uma laha. Waxaad la socotay sidaas oo kale rag badanoo halkaan fadhiyo inaan isku dayno inaan kala jeedino, madaxweynaha la fadhiisano, kala hadalno, dhahno madaxweynuhu xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto. Waxaa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xooggeena aan gelino, annagana diyaaran kuna. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Sanadadii lasoo dhaafay waxaa runtii dhacay ku takrifal iyo hab aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka in loo bedelay. Taasna waxay keentay mugdi wada socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha mataqaanaa xibnaha ka ah. Sidaas oo kale waxay keentay dad badan oo siyaasiyiina in ay ka muujiyaan walaac. Dastuurku, sida aan sheegnay, macnaha uu leeyahay waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabaan. Fiicnaantiisa ma aha. Fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan heshiiska lagu yahay iyo waxa laga filaayo iyo kalsoonida lagu qabo. Taasaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay maanta annaga waxaan nahay dad muslimiina. Haddii ninka noogu aqoon badan dhinaca qaanuunka aan u dirsanno sharci, aanaan u dirsan sharci oo sharci uu soo sameeyo, ma ixtiraam sharciyo leeyahay? Ma laha. Waxa ixtiraamka sharcigale waxa waaye wixii lagu heshiiyey oo lagu wada shaqaynayay, kaas ayaa wuxuu leeyahay ixtiraam. Kaas marka qof ma bedeli karo, koox ma bedeli karo. Runtii waxaan nasiib darro u aragnaa madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano, 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhahaynay xaq uma laha inuu nin kaligiis, koox kaligii sharci doorasho samaysto. Doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox kaligeed inay samaysato xaq uma laha. See ku aqbali karnaa dastuurka dhan qof inuu bedesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay, in cidda ka loobingaraynaysa dastuurka beddelkiisa inay madaxweynaha. Waxaan ognahay sida loogu bowdaayay oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar kooranka u dhammaystirnay ayadoon sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa inaan loo marin habraaca wax looga bedeli karo dastuurka. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale qodobo muhiima oo aan la bedeli karin ilaa afti in loo qaado maahayn in baarlamaanka lagu bedeli karin. Taas waxay keentay xaaladda maanta jirta ayay keentay. Waxaad la socotay sidaas oo kale rag badanoo halkaan fadhiyo inaan isku dayno inaan kala jeedino, madaxweynaha la fadhiisano, kala hadalno, dhahno madaxweynuhu xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto. Waxaa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xooggeena aan gelino, annagana diyaaran kuna. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Waxaa lagu sii socday wax ka beddelkii dastuurka, waxayna dhalisay kala aragti duwanaansho iyo kala fogaasho. Taas marka si xal loogu helo in dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo ay tala ka bixiyaan oo sida loo sixi kara ay aragti ka soo jeediyaan, taasaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka, waxaan aaminsana waxa sharcigana loola bedelaayo waa doorashooyinka dartooda. Hadda waxaan la soconaa xilligii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey xisbigaa la dhisay. Xisbigaas wuxuu ka kooban yahay dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha federaalka inta la socota dowladda federaalka. Hal xisbi oo asagu sharciga bedelanayo, sharciga doorashada samaysanayo, guddi doorasho qabsanayo, doorashadaasu noocee noqon karta?
Wada garan karnaa arrin saxa inaysan ahayn. Waxaan ognahay madaxweynuhu markuu halkan fadhi jiray arrimahaas mowqifka uu ka qabay, siduu uga hadli jiray, meesha uu ka taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay? Hadday shala xumeed in koox ama qolo ay samaysato doorasho iyo guddi doorasho, maxay uga duwan tahay? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib in loogu laabto, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in lasoo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka beddelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ee mabaadi'da ah ee aan loo ogoleyn baarlamaanku inay bedelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowraan iyo tasalsul oo culimmadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweyneha yimiday, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurkuu bedelay. Ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiirta lama bedelo, waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda, maxkamadda dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen, sida aan sheegnay, heshiisyo. Waxay xalinayaan mashaakil. Looguma talagelin marka qof inuu yimaado iska bedeliyo. Dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkan maraaxisha uu soo maray? Ma garan karaan. Cidda iskale inay wax fasirto waa maxkamaddii dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ma samaysa. Haddaan isqabanno berito oon doorashada isku qabanno, yaana kala bixinaa? Qodob yaalla waa. Waxaan rabaa inaa aado, mararka qaar waxaa laga hadlaa one man one vote. One man one vote waa kelimad fiican, waxaan jecelnaha in la gaaro, laakiin wadiiqadii lagu gaarayo lama hayo. One man one vote maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan heshiis la-aan, waxaa hortaagan amni darro, waxaa hortaagan institutionadii la rabo inay ka shaqeeyaan aan diyaar ahayn. Waxaa laysku aaminayo oo hoggaanka lagu aaminayo waxaa ugu hore.